Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaad la socoteen, maanta dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay jiidaha hore ee gobolka Sanaaga, sida jiidaha Boqdharkayn. Arrintaasi siaan xogogaal ugu noqono xaaladihii maanta dagaalkii halkaasi ka dhacayna wax uga ogaano, waxaanu la xidhiidhnay oo hadda khadka si toosa ugu jira afhayeenka ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, oo loo garan og yahay Khamsa. Khamso, haddii aad maqlayso, bal xaaladihii iyo dagaalkii maanta dhacay bal noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay, Maxamed. Anigu deeg waxaan joogaa gobolka Sanaag. Dagaalkaa waxii aan warka hayo oo kooban waa idiinsiinayaa, waana idiin bilaabaya.
Waan gartay.
Nin dagaalkaasi sida igu maqaalaa, dagaalkaasi wuxuu dhacay subaxnimadii. Weerarka waxaa lahaa nimanka nabadiidka ah ee Geele iyo ku sugan meesha loo garan og yahay Duumays iyo Xuftire iyo eriyada.
Waan gartay.
Dagaalkaa markay soo qaadeen, nadalow, waxay soo weerareen ciidamadii halkaa deganaa eriyada Boqdhakayn. Dagaalkaasi wuu qaraaraaday. Gelin dambe ayaa nimankii la kiciyey. Gaadiid waa laga qabtay, saddex gaari baa laga hayaa, maxaabiis waa laga hayaa. Waxaa kaloo intaa ka dheeraada, kolley labada dhinacba dee khasaare waa jiraa oo meel dagaal ka dhacay lama odhan karo khasaare ma jiro, dhaawac iyo dhimasha way jirtaa.
Waan gartay. Marka afhayeen, markaa maxaa yidhahdo, codkaagana kor noogu dallacaya, maxaabiistaad halkaasi ku qabateen maxay iskugu jiraan?
Maxaabiistaasi waxa weeye, kolley sida anaga dee goobta ma joogo, laakiin sida wararku igu soo gaarayaan, tobaneeye maxaabiista waa laga hayaa, saddex gaarina waa laga hayaa. Dhaawac iyo dhimasho ay ka yaaceen baa iyana jira oo goobtii laga soo qaaday. Innagana dhaawac iyo dhimasho way jiraan, laakiin ma badna, waa waxa weeye waa kooban yihiin. Haddeena ciidankeenu wuxuu joogaa Yeyle iyo Buqdharkayn dhexdooda joogaa ciidankeenu, halkaasuna ciidankeenu ku sugnaanaya.
Laakiin afhayeen, warkan sheegaya in Buqdharkayn dib dagaal rogaal celisa halkaasi loogu yimi oo muxuu ahayday ciidamadii huwantii halkaasi ay qabsadeen, iyo warka sheegaya in gaadiidkii saddexda ahaa ee ciidamadaasi ay maanta gacanta ku dhigeen waa ciidamada Somaliland ee dib loogala wareegay, adigu maxaad xog halkaa ka haysaa?
Maya, waxba kama jiraan. Gelinka hore way yimaadeen Boqdharkayn, laakiin gelinkii dambe waktigii meesha laga kiciyey ee gaadiidka laga qabtay baa ugu dambeysay. Ciidankeenuna halkii uu gaarsiiyey buu joogaa, ama baana sidaa lagu bixiyey in halkooda joogaan. Dee gaadiidkii ay qabsadeenna way haystaan ciidanku. Wararkaa la qoraya kuteentaana de qof waliba wuxuu doona iska qoraa, meesha waa media.
Waan gartay. Marka afhayeen, mar kasta in ciidamadii deegaanka ku sugan lasoo weeraro oo idinku mar kasta aad difaac tihiin, saas maxalba arrimaha militariga marka laga hadlayo?
Wallahi maya, istaraatiijiyadda militariga kuma jirto in iyadoo lagu soo weeraray aad difaac iska ahaato. Qofku hadduu shan kuu taago, qofku hadduu far kuu taago, inaad shantaba u taagto waxa weeye waa waajibaad dastuuriga, waana istaraatiijiyadda ciidanka. Laakiin waxaa jira xataa alaan tulaale loo turayo nimankan, sababtan anigu ma garanayo loogu turayo. Ma xamilayaan 3 casho dagaala, ma xamilayaan 4 casho dagaala, ma xamilayaan xataa maalin ma xamilayaan. Laakiin kole waa siyaasadda dowladda in la yidhahdo waa dadkeenii, waa shacabkeenii. Nimankana lama oran karo waa shacabkeenii, waa niman baxdoobay, waana dad nabaddiida oo meelo kale laga maamulayo. Sida dee Maxamed oo og tahay, hadda imika nabad baa la waday. Meesha la yidhaahdo Gaashaamo ayaa gogol la dhigay. Garaadadii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii reer Buuhoodle waa tageen. Halkaasaa la doonaya in nabad laga soo unko si loo helo xasilooni oo dadku ay nabad ugu wada noolaadaan. Ta laga duulayaa ee waxaanba loo sameynaya waxa weeye waa nabadda iyo wada noolaanshaha iyo in dadku isu soo dhawaado. Taasaana dagaalka lagu soo qaaday. Marka waa koox nabadiida oo sida argagixisada u dagaalamaysa. Anigu waxaan odhan lahaa, waan ku talin lahaa in cagta la mariyo, lasoo afjaro, in ay waajibaadka ay xaq u lahaayeen ay helaan, maadaama ay weerarka din waayeen.
Laakiin afhayeen, warkan sheegaya in maxaabiist Somaliland laga qabtay oo iyagu soo bandhigayaan tiro maxaabiist ay gacanta ku hayaan, warkaasi maxaad haysaa?
Ma nin jabay horta maxaabiist ma qabto, laakiin mar kasta waxaa dhacda oo aada ogeyd dagaalkii dhul madare ka dhacay oo hore inay soo qaadanayeen kilibo dhog materiya oo ay hayeen oo waqtigii Goojacadda ah, kuwaasunbay dadka ku qalqaliyaan ama bashaan soo sawiraan oo ay soo dhigaan. Marka inaadan waxba kama jiraan.
Nin jabay oo tignika laga qabsaday maxaabiis ma qabto. Intaas dee caqligiina waa fahmi karaya.
Laakiin warkan sheegaya in salaadiintii Habar Jeclo iskhilaafsan yihiin oo arrintaasi laga faa'iidaysanayo, maanta dagaalkii halkaasi ka dhacayna ay arrimo badani u hooseeyaan sida ay sheegayaan, wax khilaafaad uma haysaan?
Salaadiinta Habar Jeclo waa shirtay, Maxamedow, Burcay ku shirtay. Go'aankooduna waa caddaa, isagoo qoran ayay soo saareen inay dowladda iskarab taagaan, inay ciidamada madaniga ay qarameeyaan, in ay nabaddaa iyo gogasha halkaa la dhigan ay ka qayb galaan oo ay guddi u xureen, guddi kalena ay saareen oo ay ciidamada si loo qarameyn lahaa ka shaqeysa. Mowqifkoodaba way caddeeyeen, xalay bay caddeeyeen. Halkaasi waxa weeye waa war kugu tigaaraaba halkaa inaad kama noola oo reerkaa dhan intay tashadeen isu tegay qodobada iyo go'aamada soo saaray wey.
Laakiin arrinta maxaa yeelay ciidamada qarameynta haddii aan afhayan ka hadalno, imika ciidamada deegaanada ku sugnaa waa la qarameeyey, qaarna waxaa loo qaadayba goobihii talisyada tababarada. Arrintaasi maxay ku sal leedahay in iyadoo colaadi taagan tahay rag la yidhaha tababarba loo furaya?
Wallahi halkaas salka de waxay ku haysaa goobta dee horta wax laga qarameeyey goobtaa maaha, waa halka kan. Taana in laga qarameeyaa la doonayaa, waana qorshihii dowladda, laakiin dowladdu baqdin kama qabto. Waxaanba waxa keenaya in dagaalka intaas ii jiitay matulaale. Waxaan odhanayaa dowladda in talo maasiinayaa in tulaalaha meesha laga saaro, in 3 casho xiriira la gebagabeeyo. Wixii jawaabay halkaa ka soo baxaa waxay noqonayaan markaa nabad. Laakiin inta qofkii loo turayo isaguna uu isleeyahay awood baad leedahay oo ciidamaad weerari karaysaa, wallahi saa nabadi kuma imanayso. Laakiin waxaan lahaa xaqada iyo realitiga hala taabto, weerar istiraatiijiyadaysan oo ka geesa geesa oo xiriira joogto ah la qaado, kadib markaasaa nabadda imanaysa.
Laakiin warkan sheegaya in duulaan ay berri soo qaadayaan oo halkaasi agagii imika aada loo xoojiyo ciidamo la geeyey, maxaad haysan? Iyagoo berri toole bay ku mashquulsan yihiin dagaal sal ballaadhan.
Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa weligoodba laba casho isku xiga dagaal ma geli karaan, mama geli karaan. Wuxuu waa jabhad, rasaas ma haystaan, shidaalka reeraha laga soo ururiya xaafado, islaamo homeless oo dibadaha ku nool baa wax laga soo ururiyaa. Rasaastii maalin wuxuu dagaal geli lahaa way soo qaataan, maalintaasay soo dagaal galaan. Maalin labaadda dagaal waxay ku galaan ma haystaan. Maxayba soo dagaal soo qaadaan? Waxay ku galaan dagaalku wuxuu u baahan yahay saanad buu u baahan yahay, rasaas buu u baahan yahay, dhiig buu u baahan yahay, meydka hore inay kala haystaan bay u baahan yihiin. Marka dagaalka waxaa kalifaya oo ay intay usoo urursadaan usoo qaadayaan waa kalsoonida ay ka haystaan qarankeena oo aan lagu rogaal celinayn maalintii labaad. Marka maalinta ay dagaal soo galaan bil kadib bay dagaal soo galaan oo 2 bilood kadib, intaana waxbay soo ururinayaan.
Yaa imika gacanta ku haya magaaladii Buqdharkayn?
Buqdharkayn innaga gacanta ku hayna iyo inay ciidankeenu dul fadhiyaan. Wixii xaalada ay kasoo kordhana insha Allahu waana wada socon doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, oo loo garan og yahay Khamsa, oo khadka si toosan ugu warramayey isla markaana wax ka weydiinaynay xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay jiidaha hore Buqdharkayn. Aad baad umahadsantahay, Khamsow.
Aad iyo aad baan aad iyo aad.